Maanta aynu ku farxayno, aynu u dabaaldegayno oo aynu furi doonno xaruntii shanaad ee Hargeysa yeelan doonto, oo ah xarunta Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge. Waxaan hambaliyo aad u fara badan iyo sharaf u haynaa guddidii ka soo shaqaysay, guddidii degmada Maxamed Mooge ee arrintan ka soo shaqaysay, suurtogeliya maantana in aanu harsanno shaqadii ay qabteen. Maalintii ugu horraysay ee guddidii imaneen ay weydiisaneen lahaayeen Maxamed Mooge bandamde isuga baahannay, waxaan ku yidhi, waan cariyey, waxaan ku yidhi: "Jegadii ma keenaysaan?" "Haa," bay yidhahdeen. "Dhismi ma dhisanaysaan?" "Haa," bay yidhahdeen. Anna waxaad igu hadlaysaan inaan laba baabuur iyo 20 ciidanka dabdamiska inaan keeno. Meyerka Ilaahay khayraa siiye, wuxuuna siiyey afar jago oo kan ka mid tahay, Gacan Libaax ka mid yahay, Koodbuur ka mid tahay, maxaa la idhahdaa, Axmed Dhagax ka mid yihiin. Afartii guddi baan isu keennay. Waxaan idhi: "Tartan baan idinka dhexaynaya. Anigu laba baabuur iyo 20-kaas iga go'a, afartiina kolba ku maxaa la dhahaa hordhameeya ayaan siinaya." Nasiib waxa u yeelateen guddidiinii baa firfircooni fiican samaysay, shaqaysay, in la ammaano. Waxaan idinka codsanaya in sacabka loo tumo. Xaruntani xaruntii shanaad ee Hargeysa ayay noqonaysaa. Haddii guud ahaan ciidamada dabdemiska xarumahooda la tiriyana waa 14 gobolladoo dhan, shan bariya iyo shan Hargeysa iyo saddex galbeedka. Waa 14-ka, maxaa la dhahdaa, xarumood. Tan maanta haddii la sameeyey halkay aan lagu banjarin. Maxamed Mooge aad bay u weyn tahay, waxay u baahan tahay laba, saddex ilaa afar ayay u baahan tahay. Marka waa innagaan ogaanay inaanu samaysan karno wax iska xoo qabsan. Marka dadweynuhu gacmooda isku qabsadaan, waxbaa dhismaya. Iminka tiyaatarka Hargeysa kan maa kii hore iska xoo qabsaa lagu dhisay. Guriga, maxaa la idhaahdaa, idaacadda ka dhisan iska xoo qabsaa lagu sameeyey. Garoonka kubadda, kanibka kubadda lagu ciyaare ee Axmed Dhagax yaalla ee ku yaalla, iska xoo qabsaa lagu sameeyey. Marka waxaan aada uga codsanayaa reer Maxamed Mooge inaan halkaa ku banjarin. Guddidana waxaan ka baryayaa, maadaamay kan sameeyeen, kii labaadna waa laga sugayaa, kii saddexaadna waa laga sugayaa.